Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa magaalada Hargeysa si rasmi ah uga furtay meherad ganacsi oo la yidhaahdo Xigmo, oo laga helaya dhammaanba dharka iyo cadarada haweenka. Wasiirka ayaa soo kormeertay qeybaha ay ka kooban tahay meheradaasi. Gudoomiyaha meheradaasi Xikma ayaa waxa ay sheegtay in dukaankan uu hayo dhammaanba alaabihii haweenka oo tayo leh, islamarkaana macaamiisha ay raaligelinayaan.
Oo ii suurtageliyey waxyaabahan muddo badan ku hanweynaa. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa wasiir Hinda oo shaqogelinta, wasiiraddii shaqogelinta, oo dhiirigelinteedii iyo garab istaageegii ay nagu suurto gashay inaan waxyaaba badan ku hamino. Halkan ku xusi doono ay wakhti wal oo loo baahdo ay diyaar u tahay shicibka reer Somaliland inay kala qayb qaadato.
Inay dukaankan aadka u quruxda badan leh caawa inoo samayso. Had iyo jeer dhallinyaradeenu kuma fikiraan inay dukaan amba business sidan oo kale ah ay noo abuuraan, laakiin Xigma waa.
Ka hadlay agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cawaale Maxamed.
Oo sharaf weyn iyo karaamo weyna in wasiirkii qaranka ugu xilsaarnaa arrimaha shaqooyinka uu dee caawa ula fadhiyo oo meherada yimid oo uu kugu dhiirigelinayo, muxuu ahaa, meheradan oo ay muujinayso siday uga go-antay yani in dadka shaqooyinka abuuranaya la dhiirigeliyo, la garab istaago. Dabcan waana siyaasad aan wasaarad ahaan ku shaqeyno.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ku dhiirigelisay aasaasaha meheradan Xikma.
Inantayda Xikma oo marka hore magaceedu uu yahay Xikma, kabacdina magaceeda ku aamintay inay dukaankeeda ula baxdo. Waxaan leeyahay Xikma, waxaan Eebba kaaga baryayaa inuu noqdo mid barako iyo qabow iyo tijaarad kula soo gala, mid naftaada, qoyskaaga iyo ehelkaaga waxtara, mid muwaadiniinta reer Somaliland waxtara. Inay shaqo abuur caasimadda ka bilowday, taasoo ay suuro gelinayso in qof kale uu shaqo ka helo.